Shirkan oo diiradda lagu saarayay qaybsiga kheyraadka qaran ee biyaha, ayna ka qayb galeen wasiirada biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedyada, wasiirka, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo agaasimayaasha wasaaradaha biyaha, tamarta heer federaal, khubaro, la taliyayaal iyo howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa faahfaahiyey ujeedka shirka iyo waxyaabaha lagu lafagurayo.
Shirarkii dhacay ee kii saddexaad, kii labaad iyo kii koowaad, waxyaabihii ka soo baxay ayaa maanta wuxuu noqon doonaa, insha Allah, in conclusion ama isku darid la sameeyo iyo gebagabo. Istaraatiijiyaddu waxay ku dhowdahay, istaraatiijiyadda biyaha ee dalka lagu hagi lahaa waxa ay ku dhowdahay gebagabo. Waxaanu soo saari doonaa, insha Allah, marka ugu yacni xiga shirkan wixii ka dambeeya oo socon doona 3 cisho. Maanta uu furmay, berri iyo saa dambe waxaanu soo saari doonaa draftigii ugu horreeyey ee istaraatiijiyadda.
Wasiir ku-xigeenka tamarta Hirshabeelle Cabdiladiif Maxamuud iyo wasiirka tamarta iyo biyaha Galmudug Maxamuud Axmed Kaarshe oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in biyo la-aanta ka jirta dalka ay qayb ka tahay baahida dhinaca amni ee dalka, loona baahan yahay in laga faa'iideysto shirkan.
Wasaaradda federaalkana uga mahad celinaynaa inay doorkan qaadatay. Annagana iyo dowlad goboleedyada kalena waxaan rajeynaynaa inaan ka wada faa'iideysan doono, aana qayb weyn ka noqon doono fulintiisa, aana wasaaraddan ay naga support garayn doonto, ayadoo u mareysa hay'adaha na taageeraba inay naga taageerto in aan yeelano guidelines oo local ah, state level.
Shirkan oo loogu magacdaray maalinta furitaanka shirka ansixinta yoolalka istiraatiijiyadda ayaa waxaa si wadajir ah uga qayb galay wasiirka tamarta Soomaaliya Xasan Cabdinuur, wasiir dowlaha tamarta Shukri Maxamuud Afrax iyo Daahir Cabdi Cabdulaahi oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwa oo si wadajir ah u sheegay in wasaaraddu ka shaqaynayso taabagelinta waxyaabaha ka soo baxa dhammaadka shirkan.
Keliya waxaan u nimid in wixii socday hore loo sii wado intuu waqtiga Ilaahayna gaarsiiyo. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Wasiiradana waa salaamaya noo soo safray oo halkaa yimid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Istaraatiijiyadani waxa ay ahayd mid laysla soo fahmay dhammaan dhinacyada ay khusayso oo idinku aad ku jirtaan oo aad ka mid tihiin, taasoo noqotay mid ku salaysan hanaan hoos kor ka dhis ah, bottom up process la yidhaahdo, islamarkaana loo qoray qaab siinaya taageero togan horumarinta biyaha, qaybta biyaha.
Maalmaha soo socda waxay wasaaraddu iisoo bandhigi doontaa, hadduu Ilaahay idmo, dukumentiga qabyo qoraalka istiraatiijiyadda si loo gorfeeyo ansixinta yoolalka istiraatiijiyadda iyo in dib u eegis dhammaystiran iyo xaqiijin farsamo lagu sameeyo istiraatiijiyadda qabyada ah.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.